Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi uga soconaya gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka arrinsanaya kulamadii shalay baaqday ee ay la lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka ayaanan weli ku heshiinin mowqif midaysan oo ay kula hortegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka maanta ayaana diiradda lagu saarayaa sidii loo gaari lahaa aragti midaysan, gaar ahaan qodobada la xiriira arrimaha doorashooyinka ee saldhigga u ah khilaafka taagan. Wararka hadda laga helayo ila ku dhow dhow shirka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u diiday in uu la kulmo guddi gaar ah oo uu mucaaradku iska soo dhex doorteen si ay ugu matalaan kulanka labaad. Xubnaha Mustaqbalka ayaa iyaguna diiday in ay la kulmaan guddi wasiire ah oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in uu soo magacaabayo si ay wadahadalladu usii ambaqaadaan. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaase sheegaya in kulanka maanta uu yahay mid go'aan qaadasho leh, iyada oo la filayo in laba qodob midkood la isku raaco. Tan koowaad oo ah in mucaaradka ku midoobaan mowqif cad oo ay si wadajir ah ugu wajahaan madaxweynaha, islamarkaana ay si adag uga hor yimaadaan aragtida Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada qofka iyo codka ah. Tan labaad oo ah in ay ku guuldaraystaan in ay gaaraan heshiis midaysan, taasi oo horseedi karta kala aragti duwanaanshiyo sii ballaarato oo gudaha mucaaradka ah. Tan labaadna waa midda sida aadka ugu qudaraynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in mucaaradka dhexdooda khilaaf baahan uu soo kala dhex galo, taasi oo sababi karta in wakhtiga uu kusii dheereeyo, islamarkaana uu helo mucaarad kala daadsan, sida uu doonana uuga faa'iidaysan karo wakhtiyo dheeri ah. Xilligan oo aan kula hadlayo shirka ayaa soconaya, waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadan ay xilliga salaada ah kala aadeen, dibna ay isugu soo laabanayaan, iyadoo ilaa iyo hadda aysan wax natiijo rasmi oo la xaqiijin karo aanan laga gaarin saacadihii shirkan loo fadhiyey. Xaaladda siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa weli kacsan, iyadoo indhaha lagu hayo natiijada kama dambaysta ah ee ka soo baxda kulanka u soconaya dhinacyada mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taasi oo la filayo inay si toos u saameyso jihada wadahadalka iyo mustaqbalka geedi socodka doorashooyinka dalka.